Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeenii 274aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid a, inooga bilaabanaya aayadda 106aad ee min suurati Naxl. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhirati waana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wasamcihim waabsaarihim waulaa'ika hum alghaafiluun. Laa jarama annahum fi alaakhirati hum alkhaasiruun. Huma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu huma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Yowma taatii kulu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kulu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquhaa ragadan min kuli makaanin fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum zaalimuun. Fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiban washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 274aad ee duruustii Qur-aanka Kariimka kamid a, inooga bilaabanaya aayadda 106aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Man kafara billaahi min bacdi iimaanih. Man kafara, qofkii ku gaalooba, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, min bacdi iimaanihi, rumayntiisii ka gadaal, rumaynta Alla uu rumeeyey kadib qofkii gaalooba oo islaamnimadii dib uga laabta, ilaa man qof maahane ukriha la qasbay, walxaal qalbuhu midkaa la qasbay qalbigiisuna mutma'inun mid xasilan oo ku degan uu yahay, biliimaani iimaankii, oo qalbiga iimaankii uga xasilan yahay, kaas ma ahane qofkii gaalooba. Walaakin man ruuxii sharaxa waasiciya bilkufri gaalnimadii sadran min sadrin xagga laabta, qofkii gaalnimada laabta u waasiciya ku qanca, fa calayhim korkooda waxaa aada qadabun caro min Allahi ilahay xaggiisa ka walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Ayadan Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegaa addoommadiisa wadada xaqa inuu u bayaaniyo ay rumeeyaan. Hadday dhacdo qofkii xaqa ka laabta oo islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala aanan ka shukrinayn, aanan ku sugnaanin istimraariye la imaanin ee dib uga laabta, abaalkiisi iyo qofka la qasbay ee awoodiisa wax ka tan badan la saaray ee lagu gilgilay in iimaankiisii asagoo qalbiga ugu xasilan yahay afkii uu ka sheego ama ficil uu sameeyo aanan islaamnimadii waafaqsanayn, qofkaasi xaalka uu qabanaya iyo sida xaalkiisu yahay xukunkiisa ayay aayadda Ilaahay inooga hadlay. Allah wuxuu leeyahay: Man kafara, ruuxii gaalooba, billaahi, Allah ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, rumayntiisii ka gadaal, Allah markuu rumeeyey kadib qofkii ku gaalooba, jawaabtu waa dhimanto, fa calayhim qadabun, taas dambe waa jawaabu shardigii, caradii Allah ku dhacday qofkaas waay. Fa calayhim waxaa ku dhacday waaye qadabun caro oo xag Alla ka timidaa ku dhacday waay. Marka qofka Allah ku gaaloobay min bacdi iimaanihi kadib, fa calayhim qadabun ahaata waa jawaab. Ilaa man qof ma ahane ayuu Ilaah yidhi ukriha la qasbay. Alikraah ayaa meeshan laga hadlaa, waa sabab qofkii haddii la qasbay wuxuusan raalli ka ahayna lagu dirqiyey, qalbigiis wa qalbuhu walxaal qalbigiisuna mutma'inun mid ku xasilan oo yahay biliimaani iimaankii, kaa kuma jiro Ilahay lama haysto wax dhibaataa male, mana ku gaaloobayo. Walaakin man ruuxii sharaxa waasiciya bisadri laabti bilkufri gaalnimadii sadran min sadrin xagga laabta, qofkiisa qalbigiisa gaalnimada ka waasiciya qalbiga ka gaalooba, fa calayhim kaas korkooda, kuwaas korkooda waxaa ahaada qadabun caro min Allahi alla xaggii ka timid, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Ayadan mufasiriintu waxay yidhaheen sababu nusuul ayay leedahay. Riwaayaad fara badanoo la wariyey waxay caddaynaysaa Quraysh, gaaladii Qureysheed, inay ku qasbeen Camaar ibnu Yaasir iyo aabihii oo Yaasira iyo hooyadiis oo Sumaye ah in gaalnimada iyo islaamnimada ay dib uga laabtaan.
Gaalnimana ay ku laabtaan ay ku qasbeen, waa diideen, waa xirxireen. Hooyadii Sumaya waxay ku xireen, waa ay taageen oo waa ay dhibaateeyeen ilaa markii dambe laba rati ay ku xireen oo ay dileen. Oo Abujahal lacnatullaahi caleyha ku dhacde, oo la yidhaahda marka farjiga ayuu ka geliyey waran, oo hadde labadii farasoo lagu kala xiray labada dhinac loo kala raacdeeyo, laba cad loo kala jeexay. Halkaa waxa lagu haystana ay tahay diinkaaga aad rumaysan tahay ka bax. Halkaa ayay gaalnimadii fasaadku gaaraa. Halkaa ayay marka ku haysteen gabadhaasi, waana ay diiday, waana ku tagtay islaamnimadeedii. Odayaasirna sidoo kale waa ninka la yidhahda Camaar aabihii, asagana sidoo kale ayuu ugu dhintay dhibaatadii loo geysanayay. Wahum waxa marka labadoodaas waxay noqdeen qoyskii ama labadii ugu horreysay shahiidnimo islaamnimada darteed loo dilo. Amaa Camaar sida u dhibaataynayeen kadib uu u adkaysan waayey dhibaatadii, carabka ayuu wuxuu uga dhawaaqay wixii ay ku qasbayeen inuu dhaho. Markaasuu wuxuu is yidhi amaa khatar gashay. Markaasuu rasuulkii u yimid sala allahu aleyh waalihi wasalam. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Allow," soo oynaya, "Rasuulka Allow, marka dhibaatay ii geysteen maaragtay ilaa aan adiga wax xun aan kaa sheego." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Qalbigaaga sidee ka dareemaysaa?" Wuxuu yidhi: "Iimaankii Alla aan rumaysnaa ayaan ku qanacsan oo qalbigayga weli ku jira." Markaasuu nabigu yidhi: "Hadday u laabtaan u laabo, haday kugu soo celshaan xataa sidaadii u naqo, waxba kaa dhibi mayse." Aayaddaana marka Allah ka soo dejiyo. Aayaddu marka waxay daliil u tahay qofka inay u bannaan tahay markii la dhibaateeye, la qasbo, lagu dirqiyo erey gaalnimo inuu ku dhawaaqo si naftiisa dhibaatada ku dhacdo xaqiiqada ah. Ma aha mala awaal. Ikraaha iyo qasabku iyo dirqigu ma aha mala awaale, waa wax xaqiiqo ah oo qofkii ficil ahaan u horyaala oo dhibaatada hortaagan tahay ee naftiisa uu ku badbaadsaday. Laakiin sida fadliga badan waxay tahay in uu arrinkaasi ka fogaado ou ku adkaysto mowqifkiisi xataa haddii lagu dilaayo, sidii Yaasir iyo Sumayaba ay yeeleen. Maxaa sidaa waa sida sii muhiimsan oo wanaagsan waaye oo fadliga badan leh, balse way u bannaan tahay in naftiisii uu ku badbaadsado haddii qofkii la dirqiyo. Waa sida Imaam Ibnu Kathiir raximahullahu tacaala aayadda markuu tafsiirinayo wuxuu soo arooriyey wax badan oo ay dadkii hore muslimiinta oo dhibaata ay la kulmi jireen ee xanuunyaal. Kadibna wuxuu yidhi: "Ittafaqa alculamaau calaa ana almukraha cala alkufri yajuusu lahu an yuwaaliya ibqaa'an linafsihi." Qofka maaragta hadda lagu qasbay, mukraha la qasbay, la dirqiyey, gaalnimada lagu dirqiyey, waa u bannaan tahay inuu ku dhawaajiyo waxa ay dhaheen soo naftiisa badbaadinaya, waxaana u bannaan inuu iska diido, waana sida fiican oo fadliga badan leh, sida Bilaal uu ahaan jiray radia allahu canhu, ayagoo dhibaatooyin badan u geysanayo, xabadkiisa dhagax weyn saaraya xilli kulayl ah, amrayaana in Ilaahay uu shariig yeelo ayuu ka diidayo. Wuxuuna dhahi jiray: "Allah waa keligii." Wax wuxuuna dhihi jiray Bilaal: "Haddaan aqaano erey kale oo aad uga caro badan tihiin ereygan, waaba dhihi lahay." Marka aayaddu tuduuba waxay keenaysaa alikraah. Nabigana xadiidka wuxuu ku yidhi: "Ummadayda waxaa loo dhaafay daraadday waxa ay halmaamaan iyo waxa lagu dirqiyo wixii gaf uga dhaca." Marka waxa qofka lagu dirqiyo ikraaha waa asbaab keeni karta qofkii in xukun kale aan la siinin, waa meel kastana waa uu galaa. Mathalan ninka haddii xaaskiisa inuu furo lagu dirqiyo diriq muuqata oo wax lagu qasbayo shuruudaheedii la helo, waxaa waaye uu naftiisa ku badbaadsado, ma ka furmayso. Sidaa kale waa afcaasha oo dhan. Waxay ahlucilmiga qowlka waa isku waafaqeen hadalka erey kufri qofku ku dhawaaqay wix lamida haddii qasab uu jiro inaysan loo qabanayn, laakiin ficilkay isku khilaafeen. Ficil kufri waxaa ka mid a sanamka in loo sujuudo iyo wixii lamida oo kalaa. Ficilkaasi in qofka waa lagu dirqiya layidhaha, qaarkood waa baneeyeen oo waxay yidhaheen asaga laftarkiisu hadalkii uu la meel yahay. Haddii qofkii lagu dirqiyo naftiisa u baqay, xaqiiqana uu u hayo shuruudihii igraha laga helay, waa bannaan tahay qaarkood yidhaheen, qaar kalena waa diideen. Waraajixna inay bannaan tahay. Man kafara, qofkii gaalooba, bilaahi, Allah ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, rumayntiisii ka gadaal, fa calayhim qadabun waa jawaabti, ilaa man qof maahane ukriha la qasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisana mutma'inun uu yahay mid xasilan, biliimaani iimaankii ku xasilan oo ku degan. Walaakin man ruuxii sharaxa waasiciya bilkufri gaalnimadii sadran laabta u waasacsada oo gaalnimadiisi ku qanco toos u dhexgala ee hore u booditay bootima dhacleeya, waa lay qasbay iyo waa u maleeyey iyo meel kalaan maraan waaye, xal kalaan waaye iyo waxba kama jiraan. Fa calayhim kuwaas korkooda waxaa aada qadabun caro min Allahi ilaahay ka timid, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Kuwaas Ilahay wuxuu yidhi waa hoogeen oo waa ba'een. Yay yihiin tilmaamahoodu Ilahay noo bixinaa. Marka dadka saa ku dhacayaa waaye. Daalika arrinkaasi wuxuu ku ahaado cadaabkaaha loogu dhuftay biannahum bisababi annahum ayagu kuwaa gaalnimada aaday istaxabuu waxay jeclaysteen alxayaata noloshii adduunyaa dhoweed cala alaakhirati ka jeclaysteen. Dadka marka gaaloow inta la yidhi ama loo cagajuguleeyey ama wax un loo ballan qaaday ee gaalnimada ku shubmay ku cararay, sida maanta adduunka in badanoo muslimiinta kamida loogu dhibaateeyey oo diintoodii loogu falxumaynayo, looga cararsiinayo, iska wada raacay. Sababta waxay tahay Ilahay wuxuu uhi nolol adduunya ayay yaqaaniin, istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Marka diinka Alle iyo ku dhaqankiisii ka cararayaan. Markaasuu leeyahay gaalo maa loo dhawaa karaa? Ma adduunkaani adduunkan sheekow diin baraxla gaalo waa ka soco waayey ee walax kale oo qasqasa aan wada haynaa. Marka hadda adduunya jacayl waaye, warkaas waa adduunya jacayl sida Ilahay aayadda noogu caddeeyey. Daalika arrinkaa oo cadaabka iyo waxaas waxay ku ahaadeen biannahum bisababi annahum ayagu kuwaasi gaalnimada aaday istaxabuu inay jeclaysteen alxayaata noloshii adduunyaa dhoweed cala alaakhirati aakhira ay ka jeclaysteen. Wa ana Allaha alla laa yahdii alle inuusan hanuunaynin alqowma qolo alkaafiriina ee gaaloobay, qolo gaaloodana alle inuusan hanuuninaynin oo dariiqa xaqa uusan tunin Ayaa arrintaasi ku dhacday gaalnimada ay iimaankoodii kadib la yimideen sababteeda, oo wixii Ilaahay u carooday ay ku u babac dhigeen oo naftooda u dhigeen, diinkana ay uga ridoobeen oo caro Ilaahay ay sabab isaga dhigeen. Arrintaas waxay ku timid oo Ilahay yidhi inay sababteedu waxaa waaye nolosha adduunyada ayay doorteen iyo shahawaadkeedii aakhira ayay ka doorteen. Ilaahayna dadka gaalada ah ee dariiqa xaqa ka leexday Ilaahay ma hanuuniyo kuwaasi. Waa daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum bisababi annahum ayagu istaxabuu inay jeclaysteen alxayaata noloshi addunyaa dhoweed cala alaakhirati aakhirada korkeeda ay ka jeclaysteen. Wa ana Allaha alle laa yahdii alle inuusan hanuuninaynin alqowma qolo alkaafiriina ee gaaloobay inuusan alle hanuuninayn arrintaasi ku dhacday. Waa ulaa'ika kuwa sidaas yeelay aladiina kuwa waaye tabaca Allahu Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda iyo wa samcihim maqalkooda dhagahooda wa absaarihim iyo araggooda indhahooda Ilaahay uu daboolay. Qalbiga iyo dhegta iyo aragga ayaa Ilaahay ka daboolay, xaq ma maqlaan, mana arkaan, mana fahmaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alghaafiluuna waa kuwa halmaamay. Kuwa Ilaahay wuxuu yidhi gaalnimada u carara ee cagajuglayn ama ballanqaad miday ahaataba uga carara, kuwaasi waa hogeeno, waa ba'een, iska jiraha ka mid naqanina. Waa Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas kuwa saas yeeloo diinkoodii dib uga baxay aladiina kuwa waaye tabaca Allahu Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim qalbiyadoodii wa samcihim iyo maqalkoodii iyo wa absaarihim araggoodii. Wa ulaa'ika kuwaasna hum ayaguba alghaafiluuna kuwa halmaansan dariiqa xaqa inay qaataan waaye. Qafladaas ilaan qaflo ka weyn ma jirtee. Laa jarama ay laa shaka, waxaan shaki ku jirin, ay xaqan waxaa dhaba waay, waxaan shaki ku jirin annahum kuwaasi fi laakhirati aakhiro hum ayaguba alkhaasiruuna kuwa khasaare inay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan shaki kaaga jirin marka qolada sidaa u dhaqanta ee doortay waxaasi inay yihiin kuwa khasaaray. Laa jarama ay laa shaka, waxaan shaki ku jirin, ay xaqan waxaa dhaba, waxaa suganoo huban oon shaki lahayn annahum kuwaasi fil aakhirati aakhira hum ayaguba alkhaasiruuna kuwa khasaaray oo hoogay inay yihiin. Maxaa dhaca? Adduunyadoodii aakhira wax anfaca maysan kusoo hormarsan, adduunyadoodii aakhira waxay anfacmayn aysan kusoo hormarsan. Aayadahaasi si fiican haddii loogu tadaburo waxaa ku caddaanaya dadka diinkooda ka ridoobee dib uga baxa ee gaalnimo iyo waxay doonaan aada noocyaal cadaabee kala duwan ee ad adag Ilaahay inuu ugu goodiyey. Cara Ilaahayaa loogu goodiyey, cadaab cadiimaa loogu goodiyey, inaysan hanuuni doonin dariiqa xaqa dib u heli doonina loogu goodiyey. Maxaa yeele waddada xaqa haddii Ilaahay ku tusay ee haddana adigu aad iska dhandhasaabtay, Ilahay wuxuu kugu ciqaabaa dib dambe inaan laguu tusin. Qalbigooda la daboola, maqalkooda la daboola, araggooda la daboola, halmaan aan qafle aan qafle ka dambayn, khasaare aan khasaaro ka dambayn oon shaki ku jirin ayaa lagu ridaahu Ilaahay layidhi. Waa marka waa inaan aad uga fiirsano, Allaha naga badbaadiye. Uma ina rabbaka liladiina haajaruu, uma intaa kadib ayuu Ilaahay leeyahay ina rabbaka Rabbigaa Nebi Allow liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa muddo kadib futinuu la dhibaateeyey oo la fidneeyey oo diinkoodii lagu dhibaateeyey, imtixaan iyo balaaya loo geystay, uma kadib jaahaduu jihaadeen oo la dagaalameen cadowgoodii, wa sabaruu sabreen oo adkaystay oo dulqaatoo dhibaatadii adkaysigii la yimid, ina rabbaka Rabbiga min bacdiha intaa kadib lagafuurun alla dembi dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka la dhibaateeyey kadib markii ay soo hijroodeen, yaa waaye kuwan loola jeeda? Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala jamaaca oo ahaayeen mustadcafiin fii Maka, koox ahaayeen marka kuwa la tabardaraystay oo magaalada Maka joogeen waaye ayuu leeyahay. Waa mustadcafiin fii Maka ahaayeenoo Maka dhexdeeda lagu tabardaraystay oo ay gaaladu tabardaraysatay, xoogi jirtay, qasab ku qasbi jirtay. Maka ayay jeegeen, qoomkooda dhexdooda lagu ihaanayn jiray. Waxay ku waafaqeen marka fidno iyo imtixaan iyo dhibaato, kadibna Ilaahay wuxuu u suurageliyey inay ka fakadaan si ay u hijroodaan beledkoodii, ehelkoodii, xoolahoodii ka carareen, raalli ahaasho Ilaahay ayagoo raadinayo. Markaasay mu'miniintii kale kusoo biireen, mu'miniintii ayay lasoo jihaad galeen oo gaaladii dhinacooda kala jihaadeen, waa sabreen kuwaasi. Marka hadde wilaayadooda iyo dembi dhaafkoodii Allah ayaa ballan qaaday. Haajaruu min daari lkufri ilaa daari lislaam, markii mushrikiintu ay cadaabeen kadib si diinkooda uga laabtaan, kuwaas Ilaahay waa soo badbaadiyey. Futinuu marka macnaheedu waa la imtixaanay, la qasbay, la dirqiyey, la rafaadiyey, sidaasi waay. Waxaa waaye hadde waa mu'miniin la cadaabay oo la dirqiyey oo lagu qasbay inay ilaa ay ka ridoobaan, kadib haddana dib usoo islaamay, soo hijrooday, soo cararay, kadibna jihaadkii gaalada lala jihaadaya ka qayb qaatay, kelimada Alle say kor u naqato, sabar iyo dulqaad iyo dhibaatadii culays ku yimid la yimid. Kuwaasi Ilaahay waa u dembi dhaafa ayuu Ilaahay yidhi. Waa dadkii hadday markaa ridadii haddii ku dhaceen, haddii la dirqiyo xataa riddo ay ku dhaceen, dib usoo islaamay ee soo cararay, kuwa hadday maaragtay aysan marka hore dad la qasbe oo keliya oo kale ay lamid ahaayeen, hadda Ilaahay subxaana watacaala waa badbaadinaho, dembi looma haystaa layidhi. Ilan kuwa hadda gaalnimada ku laabtay ayaa laga hadlaya. Dadkii la dirqiyey qaarkood ee xoogaa hadda dadka marka la dirqiyo waa kala karti badan yihiine, aadka u daciifka naqday xoogaa wax ka dhaceen, Ilaahay subxaana watacaala waa badbaadiyu Ilaahayna leeyahay. Waa kuwa khayrdoonka waa mar walba. Uma ina rabbaka, uma intaa kadib ina rabbaka Rabbigaa Nabi Allow liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bilaadi lkufri ilaa bilaadi lislaam usoo cararay min bacdi maa muddo kadib futinuu la fidneeyey oo la imtixaanay, marka la dhibaateeyey oo diinka Alla loo dhibaateeyey oo loo rafaadiyey oo lagu qasbay inay diinkii dib uga laabtaan, kadib fursad helay, hijroodaye, soo cararaye, bilaadi lkufri kasoo tagay, bilaadi lislaam yimid. Maanta nasiib darrada jirta, min bilaadi muslim islaam inta laga cararo bilaadi lkufri loo cararayo iyadoo la raadinayo nolol. War maxaa raadisay? Waa noolaa waaye, nololaan usoo orday, naftaan la soo cararay, ammaanaan la soo orday, nolol Meesha ka jirin baahiyaa jirto, rafaadaa jirta, meeshaana nololaa jirto. Haddii meesha diin ma jirtaa oo diinkaagii ma baaba'ay mase waa yaallaa, waa kuu badbaadaa, ma lays warsanba. Hadda taa Ilaahay wuxuu leeyahay marka adduunyan usoo cararay, diinkiina hab dayacma hadduu doona. Haddaad soo istaagtay, ogaaw kuwa adduunya jacayl u bacay oo diinkii Ilaahay uu ka dayacmay ee diinkoodii dib uga gurtay oo uga laabtay, khasaarahay galaan Ilaahay waa noo soo sheegay. Kuwa laakiin hadda dhibaatada rafaadka u sabra, diin beledkii kufrigana ka tagay, beledka islaamka u taga, rafaadka iyo dhib kastoo gaarana ku sabra, gaaladii la jihaatama, la sabartama, ee dulqaad la yimaada, kuwa Ilaahay wuxuu ihi dembi dhaaf ayaan u ballan qaadaa. Uma ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu, marka la imtixaanay oo la dhibaateeyey oo la rafaadiyey kadib, uma kadib jaahaduu jihaada, gaalada la jihaatamay, wa sabaruu sabray, ina rabbaka rabbigaa min bacdihaa, hijroodashadaas iyo sabarkaa iyo jihaadkaa kadib, lagafuurun alla dhaafid badan, waa raxiimun ee naxariis badan. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa. Wadkur xus ayuu Ilaah yidhi, yowma maalin ta'tii kullu nafsin, ta'tii ay imaan doonto, kullu nafsin naf kulligeed, tujaadilu xaal ay doodayso, can nafsihaa nafteeda ay ka doodayso. Waa isdifaacaysaa oo cadaabkii arrimahaas inay ka fakato ayay ku dadaalaysaa. Markaase waxay sheeganaysaa dhibaatada qabatay iyo waxa haystay. Tudaaficu can nafsihaa, ayada ayaa isdifaacayso. Waxay leedahay hadda marka mujeedaa waxaasi ma samayn, kaas waa yeelay, kaasaas ma ahayn, waa isdifaacayaan. Marka mushrikiin ma ahayn waatan ay dhahayaan aayada badan Ilahay noo sheegay. Oo watuwafaa loo oofinayo kullu nafsin naf kulligeed maa camilad waxa ay camal falad, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Maalinkaa bal xasuuso ayuu Ilaahay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay bal maalin xasuuso, maalin xasuuso, ama in la raacsiiyo kafuurun raxiim, wa maalina Ilaahay u dembi dhaafaa meeshaa lagu tacallujiyo, ayadana waa la sameeyaa. Ama mansuub in la yidhaha marka waxaa wadkur yowman, maalin xasuuso oo maalinka qiyaamo ah. Maxaa yeele tujaadilu kullu nafsin, ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, naf kasta iyo noolo kastaa imaane ayadoo lafaheeda ayada difaacanaysa, dood iyo nafteeda ka doodaysa, ayadaa ka murmaysa oo leedaha hadda markaa amarkeeda ayada ku mashquulsan, cid kale xoog uma hesho, qof kale kama rahayso, ayadaa dhahaysa saan ma yeelin, kan ma ahayn, kan saasoo ahay, saasay ahayd, ayadaa lafaheedii la doodaysa. Meeshaa Ilaahay wuxuu noogu bixinaa ha ku mashquulin maanta dad kale. Maxaa dhacay? Beri naftaada cid kale kaa difaaci mayso. Qofka aad wax ka raadinaysa iyo inuu wax kuu tara aad sugayso, asaa lafihiisa ku mashquulsan, asaa isdifaaci lahaa. Bal adigu marka beri maalinkaa markii qof walba asagoo lafihiisa ka doodi tago, adigu taaday qofkaaga doodaya kale ma jirtee. Hadda maanta ha ku lugo-in oo haddaba ha u daba fadhiisan aakhiradaadii, dadka ha u daba fadhiisan ee Allaha subxaana wa tacaala isku halay, asagana khayr ka filo, asagana cibaadadiisa u khaalis yeel. Yowma wadkur yowma maalin xus, ta'tii kullu nafsin naf kulligeed ay imaanayso qiyaamihii, tujaadilu xaal ay doodayso, can nafsihaa nafteeda ay ka doodaysaa. Waxay leedahay marka wixii cadaab ka fogey lahay ayay u qaylinaysaa. Xataa gaaladii marka cadaabka ay arkaan waa inkirayaan, maa kunnaa mushrikiina leeyin, anaga Ilaahay ma u shariig yeeli jirin, kan ma ahayn, beentaasay akhrinayaan ayagoo intaas isdhahaya armaa un cadaabka laydinka leexiya, laakiin waxba ka jari mayso. Watuwafaa loo oofin doonaa kullu nafsin naf kulligeed maa camilad wixii ay camal falatay. Naf walba waxay samaysataa loo oofin doonaa. Ku xisaabtan waxaa maanta samayso, beri adigaa Ilaahay kugula xisaabtamaa, adigaa laguu oofinaa. Cidna ha ugu danaynin, cidnana ha ugu daraanin. Waxa aad samaynaysa iska ilaali. Wax Ilaahay raalli ka yahay ma yihiin mase wax Ilaahay uusan ogolayn waaye? Iska ilaali, beri adigaa lagu oofinaa waxaad samayso, xumaan iyo samaan waxay kuu noqdaan. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin, wax dulmi iyo gardaraana ayadoon loo geysanaynin ayaa lagu abaalmarinaa ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wadaraba allaahu mathalan, wadaraba allaahu Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale, tusaale Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay oo idinkugu caddeeyey tusaale, qaryatan magaalo, magaaladoo kaanad ahaatay aaminatan mid aaminoo nabadgelye ah, mudma'inatan xasiloon ee degan, yaatiiha magaaladaasi uu yimaada risquhaa quudkeedii iyo waxay cuni lahayd, raqadan mid waasica xaal u yahay, min kulli makaanin jiha kasta uga yimaado, dhan walbaba risqigeedii iyo quudkeedii uu ka soo galo, ehelkeedii la arsuqo, magaaladii risqiga uu ku soo dego, min kulli makaanna uu uga yimaado, oo ayadoo weliba risqigu uu waasic yahay, uu ballaaran yahay, uusan ciriiri ahayn. Yaatiiha risquhaa raqadan, waasic iyo ballaaraasho ugu imaanayo, ceysh waasica oo aan la haysan, ballaaran wanaagsan oo aad u macaan ayaa u imaanaya Ilah yidhi, min kulli makaanin oo ugu imaanaya jiha walba iyo dhan walba. Fa kafarad marka magaaladii way gaalowday, ee ahluhaa waa macnaha dadkii deganaa gaaloobay, biancumi illaahi Ilaahay nicmooyinkiisii faraha badnaa ee u galow ku shubay waa ka shukrin waayeen, Allay ku aqoonsan waayeen, kibir iyo edabdarro faqdhood ayay uu baxeen. Fa adaaqaha allaahu Ilaahay wuxuu u dhadhansiiyey magaaladii libaasal juuci gaajada labiskeedii, dharagtii iyo ammaankii risqiga waasicahay waxaa lagu bedelay baahi, walkhawfi iyo cabsi, amnigina cabsiyaa lagu bedelay, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalo ayuu Ilaahay tusaale usoo qaatay, magaalo ayaa Ilaahay tusaale ku qaatay. Magaaladaasi laba tafsiir ayaa ahlu cilmigu ay geliyeen. Qayb mufasiriinta ka mid waxay leeyihiin magaalo gaara lagama wadee, waa tusaale guud, qarya mucayana ma ahan ee waa tusaale guud oo Ilaahay qowm nicmada Alle kufri iyo inkirid kala hor yimid ayuu Ilaahay ku tusaaleeyey. Uu leeyahay war cidda Ilaahay nicmo Alle kala hor timid dad loo nicmeeyey balaayo ay ka raacday oo kale ayay la mid yihiin. Qaar kalena waxay magaaladii ku fasireen magaalada Maka inay tahay. Tafsiirkaasna waxaa.
Ku socday Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: tanna waa tusaale Ilaahay ahlu Maka kala doonay. Maxaa yeele Maka waxay ahayd aamin mudma'ina ah, mustaqira oo sugan ah. Dadka hareeraheeda Carabtu ay islaayaan xilligii jaahiliga, isbaabi'iyaan, ciddii Maka soo gashana ay aamin tahay. Nicmooyinka Ilaahay u galay ayay inkireenay, diideen. Midda ugu weyna waa in Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu watacaala soo saaray, Nebi Moxamed Ilaahay uu nebi uga dhigay. Waa nicmo weyn oo reer Maka Ilaahay si gaara haddana ugu sii galay. Nicmadaa markay inkireen, Ilaahay cabsi iyo baahi ayuu ku imtixaanay. Maxaa yeele waana sida ku dhacday oo nebigeeni markii ay bixiyeen ee u hijroodo Madiina Almunawara tagay, haddana Beder cabsi fara badanaa gashay ka horo, hantidoodii iyo safarkoodii ay u cabsadeen intay xoolaha idiin soo marayaan. Beder waata dagaalkii Beder sababtiisu ay ahayd awrtoodii ay u cabsadeen inuu ku yimid oo lagu diriray. Muddo kadibna ay sii cabsadeen in magaalada loogu yimaado ay ku cabsadeen, ilaa markii dambe nebigu Maka uu furtay, dibna ay u naqatay magaalo Islaam oo xasilan oo degan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka magaaladii bal sidaa ugu cibro qaato. Allah subxaanahu wa tacaala risqigiisii wax walba idiin waasiciyey, nicmadii Rabbi idiin gala haddaad ku inkirtaan oo aad Allah uga shukrin weysaan, waxaa ogaataa in Ilaahay uu ku abaalmarin doono, dhibaatana uu keeni doono. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey u idin yeelay, mathalan tusaale, qaryatan magaalo dad degan, magaaladoo kaanad ahaatay aaminatan mid xasilan, waa Maka oo kale, mudma'inatan degan oo xasilan, aamin oo nabadgelyaa, mudma'inah oo degan oo xasilan oo cabsi iyo kacdoon midna uusan ku jirin. Ya'tiiha magaaladii uu yimaado, risquhaa risqigeedii, min raqadan mid waasica xaal uu yahay, min kulli makaanin jiha kasto, marna rixlata shitaa'i wasayf waay, xilli jiilaalka iyo xilli xagayguba marba dhinac ay u safraan, badeecooyinku iska daba wareegaan, si nabadgelya magaalada ugu yimaadaan, cidu aysan taabanayn. Fa kafarad, marka magaaladii way gaalowda, ehelkeeda waa reer Mako, biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii oo nebiga lasoo saaray uu ugu wen yahay. Fa adaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu magaaladii dhadhan siiyey, libaasa aljuuci, gaajada labiskeedii, walkhawfi, cabsidii, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay samaynayaan. Aayadaana hadda annaga beledkeenni, magaaladan aan degannahay ee Soomaaliya, waddankan aan degannaho Soomaaliya layidhaha guud ahaan, gaar ahaan magaaladani Muqdisho, calaamad gaara ayuu sii yahay iyo caddayn Ilaahay subxaanahu watacaala oo inoo bayaaninayo nicmada Rabbi markaan ka shukri weynay in Ilaahay cabsi iyo gaajo nagu imtixaanay, waxaan uga bixi karana inaan Allah usoo naqano oo keliya ay tahay. Walaqad xaqiiqee jaaahum waxaa u yimid, walaqad xaqiiqee jaaahum waxaa u yimid ahlu magaaladaas lasoo tilmaamay, rasuulun rasuul oo minhum ayaga ka dhasha, waa reer Maka, Nebi Maxamedaa u yimid. Fakadabuuhu, rasuulkii waa beeniyeen. Fa akhadahum Allahu fa akhadahum alcadaabu, cadaab ayaa qabtay, walxaal hum ayaguna daalimuuna ay yihiin kuwa dulmilowyaal ah, ayagoo daalimiina oo faajiriin ah ayaa cadaabkii qabtay. Walaqad xaqiiqee jaaahum waxaa u yimid ummadahaasi magaaladii la sheegaya rasuulun rasuul, rasuulkoo minhum ayaga ka mida. Fakadabuuhu, rasuulkii waa beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkiyaa qabtay. Howshu waa sidaa. Rasuulka Alle haddaad beeniso oo aad ka tagto diinkiisii, dhaqankiisii aad ka tagto, dariiqii uu kuu jideeyey aad ka leexato, ummad kale dariiqeed aad raacdo, gaaladii asaga kasoo horjeeda dariiqoodii aad daba gasho, meel qalloocan aad u baxdo, waxaad ogaataa Allah subxaanahu wa tacaala inuu cadaabkii kugu soo daynayo. Waa fakadabuuhu fa akhadahum alcadaab walhum daalimuun, walxaal hum ayaguna daalimuuna ay yihiin kuwa dulmilowyaal ah oo xumaan oo dhan ayaga la yimid. Fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan ayibaa. Meeshaha inoo joogo darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.